Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa, haddii Rabi qadaro, banaanbixii ama isu soo bixii shalay ka dhacay magaalada Qabri Dahare ee xarunta gobolka Qoraxay ee ay isugu soo baxeen taageerayaasha xisbiga ONLF oo halkaasi iyagu sheegay in ay ku xusayeen sanad guuradii labaad ee kasoo wareegtay markii heshiiska lagu kala saxiixday magaalada Asmara ee wadanka Eritrea. Heshiiskaasi oo dabcan u dhexeeyey jabhaddii ONLF, haatanna ah xisbiga, iyo weliba dowladda Itoobiya. Isu soo baxaasi waxaa jira xogo badan oo la xidhiidha xilliga uu isu soo baxan la qorsheeyey, qaabka loo qorsheeyey iyo weliba qaabkii hore loo qorsheeyey oo la sheegay in wax badan iska bedelay, iyada oo weliba la sheegayo in xiisad xun ay halkaasi ka dhalan gaadhay, islamarkaasina gadaal wax iska furfuray. Arrimahaasi oo dhan ayaynu eegi doonaa iyo isu soo baxan xilliga la qorsheeyey, cidda qorshaysay iyo qaabka markii dambe uu u qabsoomay, oo la sheegayo weliba labada xisbi ee ONLF iyo BB faraciisa Soomaalidu in xifaaltan waxoogaa uu ku dhex maray kulankaasi iyo qaabkii u qabsoomay. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo xogahaasi dabcan aynu oga fadhino bal in uu inala wadaago. Jaamac, soo dhawow. Shalay de waan wada arkayna sawiradu baraha bulshada waa haysteen, gaar ahaana Facebook ilaa xalay waa la isdaba wareejinayay, waxoogaa jimatuurasha waa iska jirtay. Bal xogahan la xidhiidha isu soo baxan iyo qaabka loo qorsheeyey iyo qaabka haddana wax isu bedelay, waxaa la sheegayaa in waxoogaa xifaaltani isu soo baxa markii dambe shalay iyo habeen hore uu ka taagnaa oo kuba sigatay in gacanka hadal u yimaado, haddana markii dambe Ilaahay mahadi nabad bay hawsha ku dhamaatay. See wax u dhaceen?
Bismillahi.
Seese wax loo qorsheeyey kolkii hore?
Waan salaamayaa dhammaan asxaabta gude iyo dibadba meel kastay joogaan. Horta Nuurow, marka la fiiriyo hawshan, hawshu mid shalay iyo darhaad bilaabatay ma aha.
ma
Waa mid yacni marka la fiiriyo labada dhinacba, ONLF iyo BB ba ay ka wada socdeen oo yar maaragtay la doonayay in xoogaa maamuus ama xus wax loogu yeedhay. Anugu hadda wax la xusayaba ma garanayo. Maxaan loogu maaragtay yani muujinaya heshiiskii ONLF iyo dhex maray Ethiopia in maaragtay to loo sameeyo. Arrintaasi waxay ahayd qorshe ay ka wada socdeen ONLF iyo BB oo kolkii hore ay heshiis ku ahaayeen, ku wada socdeen in maamuus loo sameeyo 21-ka bishan oo ah berri ku beegan oo kale.
Macnaha waxaad ka waddaa maamulka deegaanka iyo xisbiga way ka wada socdeen.
ONLF haa, way ka wada socdeen. Yacni heerka ay gaadhsiisneyd inay dee heer madaxtooye ahayd oo dhinacyada ugu sarreeya tahay iyo inay heer dhexe ahayd maaqan, laakiin labada xisbi way ka wada socdeen. Si wada jiraha loo maaragtay qorsheeyey, loo abaabulayey inay maaragtay hogaamadu ay meesha tagaan ugu sarreeya labada dhinac, in maaragta halkaas maaragtay lagu muujiyo nabadda iyo maxaan ku idhahdaa to heshiiskii midhaha ka dhashay iyo guulaha la gaadhay ee dhinaca nabadgelyada ay ugu horeyso, in labada dhinacba maaragtay halkaas ay kala hadlaan bulshada, kadibna sii xoojintooda iyo iskaashi iyo adoo waxyaala noocaasa laga sheekeeyo yaa muhiimadu ahayd. Hawshii laysla ogaa markay muddo soo socotay ee ay yar maaragtay dee wax walba xilli bay leeyihiin ay soo dhowaatay, unbaa qolo dhexe oo ONLF ah sida lai sheegay iyo isbedeleen oo yidhaahdeen, maxaan ku idhahdaa, de annaga iyo BB laba xisbi baan nahay. BB ma heshiis bay la gashay Ethiopia? Waa may. Annagu BB maba ayna jirin markaas, ma heshiis baan la gallay annaga iyo nimankan? Maya. Maxaa marka ONLF iyo Ethiopia heshiiyey, kuwan iyaga maxaa ku soo dhexgeliyey? Wixii heshiiyey ONLF iyo waxay ahaayeen Ethiopia, nimankana waagaa BB ba lama dhihin, magac kale ay lahaayeen. Haddii marka annaga iyaga aan wada hadalnay oo aan heshiinay waa gooni, haddii iyaga iyo Ethiopia ay heshiiyeen waa gooni. Meel marka iyagu ay kasoo geli karaan, haddii aanu dad iyaga ku marti qaadayno oo iyagoo marti inta noo yimaadaan, maxaan ku idhahdaa to mid iyo labo iyaga aan hadal ka siinayno waa gooni oo dee taa martida waa laisku leeyahay. Laakiin hawshan iyo qorshahan annagaa qorshaysanayna, annagaa wadana, annagay noo taallaa. Etoobiya annaga waxna dhex mareen, Etoobiya annaga wixiina dhex marayna, maxaan ku idhahdaa to waxa ka fulay iyo waxaan ka fulin annagaa sheegayna. Marka annaga iyo nimankan BB waxaa weye duurka gala adeeryaal gacalis. Arrintii markay halkaa ka baxday, madaxweyne Mustafe waa loo sheegay iyo kooxdiisa. Haye wata buu yidhi wixiina isna oo maba uusan bushininba. Hawshii haddana way soo socotay, way soo socotay, aakhirkii xilligii dee loo qorsheeyey oo 19-kii bisha ahaa, maalinimadii shalay ahaa.
18-kii bisha.
18-kii bay ahayd, soo ma ahayn? Yaa maxaan ku idhaahdaa to.
Yaa la soo gaadhay, soo dhawaatay wafdi ka socda ONLF uu hogaaminayo afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Hirmooge. Waa iyagii soo baxay. Hawshii dee madaxweyne Mustafe markii hore wuu ogolaaday, wixiina watuu yidhi. Wuxuu yarshow iska dhaadhiciyey mar haddii maaragtay dee waxay noqon doontaa waxaan maaragtay sii yar buuraynoo xoogaaga Qabridahar jooga unbaa qaylqaylin doona, markaa kadibna way iska kala tegi doonaan, wax sii buuranba ma aha. Oday Mustafa aha markii la yidhi Cadaani waa tegey, unbuu maryaha tuuray, amar buu bixiyey, Cadaani iyo waxa la socdaba ha lasoo xidho. Maya, haddii Cadaani tegi waa annagana wuuna maray, haye Dhagax Buur wuu sii maray, haye Shaygoosh wuu maray, ciidan ha laga daba taga, ha lasoo xidho. War maya, balukaadii, haye maya, qoladaa meesha joogta, Qabridahar joogta, maxaan ku idhahdaa to wakaasa kuwa ha lagu wareejiyo. Qolada Qabridahar baa lala hadlay, waraa may maqlaysaan? Hee, maxaan ku idhahdaa to Cadaani ha lasoo xidho. Waa in Cadaani la xidho iyo wax la socda berrina wax maxaan ku idhahdaa to la yidhaahdo mudaharaad iyo isu soo bax iyo taageero iyo wax yacni noocaasoo dhici kara ama meesha lagu qaban kara ma jirto. Dhammaan waxa meesha joogana hala xidhxidho ee Cadaani ugu horreeya ee maaragtay horboodaya. Arrintii jiq cirkaanba isku shareertay. Warnimada soodigii lahaa maya, annaga sheekada iyo waxa ma doonayno, nimankaas waxaa weeye ma dhigan karaan, iyagana hala xidhxidho, kii hadal soo celiyana gudaha hala dhigo. Arrintii adugu cirkaas isku shareertay, way iska dawareegtay.
Amarka yaa la siinaya?
Qoladii ma jin baa la siinaya mowji. Qoladii meesha joogtay Qabri Dahar iyagiina waxay dhaheen annagoo Cadaani ma xidhayna, adugu ciidankii xidhi lahaa soo dirsaniyo, ciidankii kuu xidhi lahaa annaga meesha nooma jooga, adigu ka daba imo. Soo shalay markuu Jigjiga kasoo tegaya maxaad u xidhi weyday? Annaga rabtaa inaad maxaan ku idhahdaa dhahdo eed dusha noo saarto oo la yidhahdo Qabridahar baa lagu xidhay Cadaani, adugu kaale xidh. Markuu Dhagax Buur soo marayay, Shaygoosh soo marayay, meel walba ciidan Etoobiya waa joogaan, waa loo xidhi waaya, annaga ma xidhayno. Arrintii waxay noqotay marka wax iska daba wareega, wi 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 oo qolada Cadaan iyo waxay la hadleen maxaan ku idhahdaa maadii bay la hadleen. Waxaa la yidhi war saasaa jirta, dhibkaasaa maaragtay meeshii ka taagan. Odamadii wuxuu yidhi joojiya, soo saa ladin ma dhihin haa, soo maamulku saa ma dhihin haa, soo madaxweyne Mustafa ma soo amrin haa, joojiya, halkeeda ku joojiya.
Yaa odhan?
Guddoomiye Maadey. Bartaa ay joogto Halkaa ku joojiya haa, intii dhib iyo rabsho iyo isjiijiid iyo waxaan loo baahnayn ay ka imaan lahayd, halkeeda ku joojiya.
ku joojiya hawsha. Haddii madaxweynihii sidaa yidhi.
Haa, marba haddii madaxweynihii sidaa kasoo bixiyo, meeshii dee ay ka imaanaysa dhibaato. Raggii markaa hogaaminayey howlgalka hormuudka u ahaa oo ay maxaan ku idhahdaa rag yani dee mas-uuliyiin caan ah oo ONLF ay ka mid yihiin oo xogeyaha golaha dhexe ONLF Maxamed Shariif Cumar, hogaankii arrimaha ururka ONLF Maxamed Ibraahim, afhayeenka ONLF Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge, waa rag badan oo maaragtay aduu noocaasa yaa meesha joogay. Iyagii waa shireen, waxaa la yidhi ma joojinayn, waa go-aan urur, hawshan waa la qabanayaa, way hirgelaysaa, ninkii wax ka qabanaya ee joojinaya militariga Etoobiya ha soo baxsaday, suuqa Qabridaha dhexdiisa ha nagu laayo. Liyu Bolis iyo adigu waxaasaad ka hadlaysaa, militariga Etoobiya intay soo baxaan labadiyo waxaa qasab noqotay haddana guddoomiye Maadi iyo inay wada hadlaan hogaankii nabadgelyada. Hogaankii nabadgelyadana xaggaa iyo Ha, xaggaa iyo garbaciisuu jiraa oo uu maaragtay wafdi ugu maqan yahay.
Xuseen Qaasim. Dhinaca Canfarta.
Iyo ma Canfarta maaha, deegaanka Soomaalida dhexdiisa meel ha meelihii Canfaraha la siiyey.
Waa deegaanka Soomaalida, Meelihii Canfaraha la siiyey.
Ha, warniyow saasaa jirtay ee see wax u jiraan? Anigu waxba kama qaba, shaqaan haysta. Haddee dhibkaasaa jiray waase warbalukaadiyo isna xaggu la hadaliyo hawshaas waa amar haye, waa la joojiyey isa soo bixi haye, wax lagu qabanayo magaalada Qabridahar male, adiga laha maya, anigu hawl kalaan ku jiraa buu yidhi. Madaxweynihii iyo maxaan ku idhahdaa hogaankii iyagiina waa isla fahmi waayeen, anigu shaqan ku jiraa, hawsha idinka hadda jooge maamula buu yidhi, saa usii maamuli lahaydeen usii maamula. Waa la joojiyey soo maaha? Haddii hala joojiyo isagu waxbaba maaragtay kumaba bushininba. Maada iyo isaga haddana wada hadleen, anigu hawl kalaan ku jiraa, wuxuu yidhi kala xidhiidh maxaan ku idhahdaa meesha mas-uuliyiinta jooge.
Madaxweynaha kala xidhiidh.
Madaxweynaha iyo maxaan ku idhahdaa taliyihii ciidanka liyuuga iyo wixii oo dhan waa wada joogaane, wixii xarig maran bay noqotay. Maadii haddana qoladiibu kusoo noqday oo maxaan ku idhahdaa war walaalayaal waxaan inaga daaye saacaddan dadkeena dhibaato iyo bormaya ma jirtan yahow, adiga soo kumaanaa soo ogeysin, haa macsalaama, annagu geerina waa naqaanaa, nololna waa naqaanaa, carcaraaf maxaan ku idhahdaa kol wiil yaroo Soomaali aho maxaan ku idhahdaa ku daba naban qolo buuraha kasoo degtay, annaga maxaan ku idhahdaa siduu doono naga yeeli mahaye, meesha ama sharaf baan ku joogaynaa ama waan ku dhex dhimanaynaa, wax ka dhexeeya male. Sida marka Xogtii aan ku helayo abaaraad afartii dambe xilligii salaada subax ee shalay yaa waxaa is helay Maadey iyo Abi Axmed ee telefonka isku helay. War may maqlaysaa? Haa Abi, hawshaasaa jirta. Saacaddan laga bilaabay hadda aan fadhiyo waxaan qorayaa Twitter, waxaanan la hadla, waxaanan warbaahintana waa isugu yeerayaa Etoobiya inay heshiiskii ay ka baxday baan caddaynaya halkaas. Idinkuna waxaad ka badin weydaan yeela.
Heshiiskii maxay ahaa?
Heshiiskii aan wada gallay.
Hay.
Ila wax kale kumayna heshiinin inay meesha iska yimaadaan oo iska joogaan baa qorshuhu Haa, intii baa loo diiday.
Inay nabadgelyo ku joogaan. Hay.
Intii yarayd ee meelaha orodka ahayd yaa loo diiday. Saacaddan heshiiskii annaga iyo idinka aan gallay ee Asmara 21 Octoobar waa halkaasuu ku egyahay. Cirkaa unba isku shirtay. Abigii wareeriya, war bal ee imow, kuma imaanayo, meeshaad joogtana ma soo gaarayo. Halka maya gaari baan kuu soo diraya, maya waxba gaari ha iisoo dirin. Laba mid maanta Qabri Dahar maxaan ku idhaahdaa to hawsha ka socotaahi sida loogu talagalay inay u dhacdo iyo in annaga iyo idinka aan maaragtay kala faatixaysano oo ba dib dambe ayna u wada hadlin. Ma labada mid labadan bay mid noqon. Annaga Qabri Dahar, Dhagax Buur iyo Jigjiga iyo maxaan ku idhaha Shiniile waxaan ka samaynayno cid bini aadanahan u daba fadhiisanayna ma laha. Adina waxba kaa weydiin mayno, cid kalena wax ka weydiin mayno. Mustaqbalkan iyo ummaddan howlaheeda aan ku jiro ee danaha naga ah annaga iskale, cid aan wax ka weydiinaynana male. Haddayna sidaa ahayn laaya dhe ciidanka hadda amar ku bixi. Anuguna kuwaygi waan soo amray, soo baxan ku yidhi, magaalada soo baxan ku yidhi, way soo baxayaan dumarkii iyo carruurtii. Markay soo baxaan adiguna ciidankaaga ku amar hala laaya dhe qofkii soo baxa. Wax kaloo la isweydiinaya male. Abigii Mustafa unbuu isna ku orday oo war see wax u jiraan? Ma waa hawl annaga dhexdanada ah, adiga hawl kuu taalla maaha. War maxaa ka hadlaysaa? Maya waa hawl arrimaha deegaanka Soomaalida. War may maqlaysaa buu niyo deegaan Soomaaliyeed iyo waxa annagu kama sheekaynayna. Haa, niman ONLF ma la yidhahdaa? Haa, meeshiina sooma joogaan? Haa, waxay rabaan ha sameeyaan, sooma mudaharaadahayaan? Haa, armay cid wax yeelahayaan? May. Adiga armay xafiiska kuugu imaanayaan oo kuugu soo gelayaan? May. Armay wax kale soo qaylo maaha waxoodu? Haa, faraha ka qaad buu yidhi. Haddii maxaan ku yidhahdaa to wax yar oo intaa le hadday ka dhacaan adaa mas-uulka ah. Hal askariya oo lagu dhex arki karo intay howlahooda wataan magaalada mid amniga xataa amnigooda ma ilaalin karaan. Oo Mustafihii si kale wax ku noqdeen isagiina oo laysku yar wareeriyey oo saraakiishii ciidanka ee joogtay meesha maxay ahayd?
Qabdaare.
Iyo kuwii joogay Harar iyo iyagiina la hadlo sidoo dhegeysta, ma maqlaysaan? Haa, hawshaas waxaa weeyaan hal askariya magaalada Qabridahar haddii lagu dhex arko idinkaa ka jawaabi. Lala soo hadlay Liyu Booliskii waa loo yimid iyagana taliyahooda Liyu Booliska loo yidhi ciidanka ka soo bixi baa la yidhi magaalada. Kuwa oon laftii oo salaadii ka lahay iyaguna oo qaylqaylinayo xabad sugayaal ah oo le goormaa maxaan ku idhahdaa to Laydin soo afuufi doonaa.
Idin soo weeraray.
Meeshii magaaladana dee kolkii hore wada askar bay ahayd, ama Liyu Boolis ha ahaato ama federal police ha ahaado ama booliska caadiga ahaa ha ahaado ama maxaan ku idhahdaa to maleeshiyaad laga keenay Maraacaati iyo Dhuure, maxaan ku wax unbaa magaaladoo dhan wada ciidan bay ahayd. Sidii roob qaaday unbay kala feereen hal mar ah. Dhibaatadu marka waxaa weeye meesha wax ka ay ka hallaabeen baa waxay tahay Soomaalidii oo iyadii isu jeeda oo iyadii aan talana isku simaynin oo aan iyagii wada tashanaynin oo aan masaalix iyo dan ummadeed iyo qorshe ummadeed aan lahayn ee iyagii isu jeeda oo midba midka kale uu jeedo. Caddaani ha la soo xidho iyo haddii aniga maxaan ku idhaha la xidhi karo kaale Qabridaar baan joogaya ha laygu xidho ama ha laygu dilo, wax taan raba unbaa ka socon. Waa laba Haa, meeshaa marka waxaa inooga soo baxay sideedaba Soomaalidu inaysan iyadu is-indha buuxinin oyna iyadu maxaan ku idhaahdaa to ahayn kuwo awooda ama leh karti inta isugu yimaadaan ay danahooda kaga tashan karaan masaalixda siyaasiga ah.
Iyo in Abiy uu kala badbaadiyey. Maxaa ka khaldan dadkan marka?
Ya.
Maxaa ka khaldan?
Wallahi niyo waxa ka khaldan waa wax waa uun ma aqaano, waa duul uun maaragtay, waa duul dad waalan looga dhigay hoggaan weeye. Markaad fiiriso siyaasiyiinta ama siyaasadda Soomaalida iyo qaabka ay u socoto, yacni shalayto magaalada Qabri Dahar dowladda deegaanka Soomaalidu go-aan waxay ku gaadhay caloola cad inay ka dhacdo, 1000 inay ku dhimato.
Way ka go'nayd Mustafe Maxamed Cumar iyo maxaan ku idhahdaa maamulkiisa, maamulka gobolka Qoraxayna way ka go'nayd. Xubno ka tirsan maamulka deegaanka Soomaalida oo ka soo jeeda gobolka Qoraxay oo wasiir ku-xigeenno iyo wax noocaas ah, iyagana way ka go'nayd. Oo yacni saacaddii Cabdiqaadir Hirmooge uu tegey magaalada Qabri Dahar ilaa iyo amarkii Abiy Axmed ay ku kala fayrayeen ee maxaan ku idhahdaa ay balbalooyinka ku kala galeen, intii u dhexaysay taleefonkuma kala go'in. Intaa taleefonkuma kala go'in. Hebel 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 may laaya laaya, waa amar, waa amar wey. Haddii qofkii soo baxa sujuudda xabad ku dhufta, annagaa ka jawaabayna. Rag waaweyn oo wasiiro oo mas-uuliyiin oo wasiirra ku-xigeenna ah yaa waxaa maaragtay la taagnaa oo codadkoodii la hayaa. Say atoorayaal u ahaayeen waagii markuu berye mooji, shimbirtii unbaa ka duushay. Waxay ka go'aansanaayeen kuwa maaragtay amarkaa bixinaya hooyooyinkood iyo walaalahooda umula ah iyo maxaanku idhaahdaa waalidkood oo cad iyo kuwa xanuunsan isugu jiraa jooga meesha. Walaadu ka sheekay, markaasuu wuxuu leeyahay anaa ka jawaabaya ee laaya markay soo baxaan banaanka u soo baxaan. Caqliga Soomaalida iyo hoggaanka Soomaalida iyo madaxtinimada Soomaalidu waa midda noocaasa ee maxaan ku idhahdaa ta garan la war haddii in maaragtay ay intii ay dhici lahayd waxaas ay dhici lahaayeen, bal hadda intay tanaasul yar muujin.
Qoladan qoladan jabadda iyadu ku adkaysatay inay banaanbaxa qabtaan, maxaa iyagu uga adkaysanayaan haddii guddoomiyihii bay naga joojiyay yidhi wax?
Ya, waa hawl la soo qorsheeyey oo waxay ugu adkaysanayaan iyaga naftirkoodu khayr qabayaal ma aha, iyagaa isu jeeda. See aniga ii dhihi karaa hebel jooji waxan? Hebel igamana xiniya badna, igamana maxaan ku idhahdaa xoog badna, igamana caqli badna, maxaan ku idhahdaa muxuu i dheer yahay hebel? Waay ii ma xilka dowladda haa ba dowladda soo tii maaha aan xabadda sanka ka gelin jirnay iyadiyo hooyadeed. So wuxuu Etoobiya un maaha, ma wax kaloo cirka ka soo dhacay ba? War soo daaya waxaad wadaan.
Etoobiya soota kala celinaysa ma Etoobiya meesha joogta?
Haddee kan Etoobiya unbuu shaqeynayaa soo aha?
Hay.
Soomaalia garan.
Hay.
Ninkii xoog la xabagta ha goosto, Qabridahar baa inoo ballana shalayto. Marka waxaa weeye laba fashilaadood baa meesha taallay, qolo unbaa fashilmi lahayd. Qoladii waxaa fashilantay marka kililka, qoladii kililka.
Haddii abuuna soo dhex geli lahayn maxaa dhici lahaa?
Dee mashaqaa ka dhici lahayd. Maanta sida hadda ay Qabridahar tahay ma ahaateen, lagama yaabana. Sida maanta hadda ay Qabridahar ku sugan tahay ee caawa ay tahay gabalku ugu dhacay, sidan ma ahaateen. Gabalku waa un dhici lahaa, laakiin dhiig badan iyo mayd badan iyo balaayo badan baa maanta Qabridahar ooli lahayd. Dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda ee madaxweyne Mustafe uu koow ka yahay, oon qof labaad maaragtay un gadaal kaga nabayna mooye, koow uu isagu ka yahay, mar isaga iyo ONLFtu inay mar isgalaan aad buu u raadinayaa. Marka waxay ahayd fursaddii ugu dhoweyd, fursaddii ugu dhoweyd ee xadhig iyo xabsi iyo dil iyo maxaan ku idhahdaa to laysugu dari lahaa. Haddii shalay ay Qabridahar ka bilaaban lahaydna, dhammaan gobolladoo dhan inuu ka bilaabaa qorshuhu ahaa. Dhagax Buur ku xigto, Wardheer ku xigto, Goday ku xigto, Jigjiga ku xigto, xafiis walba oo ONLF leedahay bal horta ugu yaraan 7 beri oo wareeg waarig ah in la galo, kadibna salka dhulka loogu dhufto.
Maxaa dan ugu jirta marka?
Ya.
Maxaa dan ugu jirta?
Dee qoore xere kuma heshiiso, dhib kale ma yaalla meesha. Nimankani waa madaxweynihii iyo wasiiradii iyo dowladdii deegaanka Soomaalida oo Etoobiya ayaan wakiil meesha uga nahay bay taagan yihiin, waana runtood. Qoladana waxay leeyihiin adeegayaal baa tihiin, Axmaaro u shaqaysa, ma yaad maamushaan, maxaa tihiin idinku, yaa wax idiin Haa, berigaadiya ya haddaba markii banaanka la joogo, maxaa adoo dabaqoodhiga kaala hadlahayaa buu leeyahay, ey baa tahay, waa meeshii Haa, ey lasoo dirsaday un baa tahay baa la dhihi.
Iyagaa wax mara uga badiyey soo ma? Ka soo diraan saaxiib.
Ninkii dhammaa ee maxaan ku madaxda ahaa ee tayga intuu soo xidhay is atoorin hayay.
Dee Kii soo dirsay isna saaxiib leeyahay soo ma?
Ya, dee kan way qabanaysaa, laakiin kan ma qabanayso oo mucaarad baan ahay buu leeyahay.
Ay. Ay.
Markii xagga la aadana, dee dadku waa wada BB.
Markaad soo la joogo.
Markaa dadku waa wada BB wey. Maadey waa BB, ka kale Xasan Macalin waa BB, kuwa meesha jooga waa wada BB, wuxuu waa isla BB wey. BB da marka laba kala ayaa markii deegaanka, marka xagga Soomaalida la joogo waa waxaa BB BB asali iyo BB on laf wey.
Waa BB.
Wallahi waa cajiib.
Soo garan.
Ay.
Labadii B marka waxaan la yaabanahay aniga waxaasoo dhan lama yaabani oo waa caadi oo waxaa weeye dee rag sideedaba maan rag waa mudacyo afkood baa la yidhi. Waxa meesha loo socdana waa uun xukun weeye, nina maslaxadad maanta maadi ma dhahi karo maslaxadad iyo ummadeed baan ka shaqaynayaa nama laha. Mustafana nama laha maslaxa ummadeed baan ka shaqaynayaa nama laha. Kursigaasaa horta lagu maaragtay hardamayaa, kolba kii kursiga jooga un baana atoora ah, soo maan garan. Marka waxaase aniga aan ka yaabanahay ee gelila baa waxay tahay, kolley waana khaldanaan karaa, heshiiska la xusayo ee ONLF ay xusayso ee Etoobiya ay la gashay nooca uu yahay noloomaba sheeginba e.
Waxa uu yahay. Heshiiska dee hal qodob ma laynoo sheegay, halkii ma la xusayaa?
Ma kaasuna heshiis maahan, hor guryihiina aadam heshiis baa.
Haddee nabadgelyo ku jooga.
Ya.
Nabadgelyo ku jooga intaan ba heshiiska wax laynoo sheegay jiray intii waa la haystaa sooma?
Ma intii maxaa laga Ya.
Intii waa la hayaa sooma?
Intii baa marka lagu qabsaday miya?
Intii waa lagu qabsadaa. Adun ba heshiis kale laynoo sheegay ma jiray len.
Ya.
Heshiiska
Haya, marka in la xuso waxaan ma ogtahay in nalagu yar dhaqdhaqaajiyo kolba wax badan baan tabaynaa, ma ogtahay, in marka nalagu dhaqdhaqaajiyo mahayna in layska joogo yay ahayd oo maxaan ku idhahdaa to inta la Mustafa ay meesha aayar ka qaataan.
laysku Dhaqaajiyada ficilkana keenayaan ma ficilka nimanka dhexdooda Soomaalida ka dhexeeya.
Ya. Taa way isu jeedeen, taa confirm wa Mustafa way ka go'nayd mar inay gacan ku dhufto, tiina wuu la waayay. Haddana waxaa kaloon kuu sheegi oon jeclahay dadweynahana inaan la wadaago inay maanta balaaya kow u tahay ONLF iyo BB.
Maxaad ula jeedaa?
Wax ay kala yacni awal hore dagaalkoodu wuu farsamooyin badnaa, siyaasad iyo qaab. Hadda waxaa weeye si caadiya oo aan waxba laysu reebanin, ninkii xoog leh xaajada u toosaysaa. Waxaa jiray, waxaa kaloon kuu sheegayaa maanta balaaya kow u tahay BB iyo ONLF.
Maxaad ula jeedaa?
Awal hore waxay u dagaalami jireen qaab farsamaysan, marmar uun yar mooyaan iyo uun xubin golo dhexa iyo maxaan ku dhahdaa to naftooda hurayaal la bureeye iyo maxaa calan la jeexjeexo iyo maxaan ku idhahdaa to xaafad yar la weeraray iyo wax noocaasa awal hore iska ahayd moogtahay, oo aan sii soconin bay ahayd moogtahay. Hadda waa laisu badheerayaa.
See la isugu bareeraya?
Waxaa la isugu badheerayaa waa ninkii xoog lahaa xabagta goosta weeye. Saacad hadda aan hadlayno ONLF iyo BB faraceeda Soomaalida waxaa weeye wax weyse ah oo u dhowran iyo wax ay xeerinayaan iyo wax ixtiraam ah oo ay isu hayaan ma jirto. Nin waliba fartuu doonuu qorayaa.
Waxaas waa shirkii shalay uga dhashay.
Haa.
Soo bixi shalay uga
Yuu ka dhashay, haa. Madaxweyne Mustafe waxaa jiray baabuur laygu yidhi waa 12 miya wax noocaas. Baabuurta 12-ka laba meelood bay kala qaybna Berberay taallaa.
Waa kuwii jabadda.
Oo kuwii jabhadda ahaa.
Qaybna xaggan iyo Booq.
Qaybna xaggan iyo Booq bay taallaa. Canshuur dhaaf inaan la canshuurin yaa qorshuhu ahaa. Hawshii waa la dhameeyey. Dowladda dhexe Etoobiya way ogolaatay in canshuur dhaaf loo sameeyo oo aan baabuurta ONLF sideedaba warqadaha ah yaa loo sameynayay inaan waxbaa gaadiida oo ONLF ay leedahay inaan maxaan ku idhahdaa to la canshuuri karin oo ay hanti qaran yihiin, wax noocaasa yaa la sameeyey. Arrintii waxaa la yidhi marka dowladda deegaanka Soomaalida yaa kolka hore waa inay warqad soo qorto oo warqad baa loo iyo qoladan maxaa qoray qoladii canshuuraadka ee Etoobiya iyo wasaaraddii maaliyadda Etoobiya yaa adigu warqad qoray. Warqadii baa kilalka loo diray. Kilalka markii warqadii loo diray waxaa la yidhi warqadan kusoo lifaaqa warqad maxaan ku idhahdaa to sida ay u qoran tahay u qoran oo tiim barihiinii iyo magacii madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo wasaaraddii maaliyadda ee deegaanka waxaasoo dhan ay ku wada maaragtay qoran yihiin, oo ah in hantida ama gaadiidka ONLF ay keensanayso oo canshuur dhaaf loo samaynayo oo aan wax canshuura laga qaadaynin camal. Ha, arrintii waa la qoray, dowladdu waa qortay, madaxweynihii wixii xalay markay ahayd qiyaastii xalay Axad bay ahayd baan filayaa, maantana waa Isniin soo ma? Xalay qiyaastii markay ahayd 7dii fiidnimo ayaa wasiirkii maaliyadda ee deegaanka Soomaalida, Mubashir Dubad baa la yidhahdaa baan jeclahay, yaa inta la wacay baa la yidhi warqadii aniga aan kuu soo diray madaxweyne Mustafa Maxamed Cumara ee maxaan ku idhahdaa to aan ku dhihi jiray warqadan soo raacay, warqad noocaasa kusoo lifaaq.
Jooji.
Maya, ii keen hadda, ii keen hadda. Maya madaxweyne, berri waagu war hadda ii keen hadda. Qorshuhuna wuxuu ahaa maanta in maxaan ku dhaha warqadaasi ay ka soo baxdo deegaanka Soomaalida, isla maantaba loo qaado Addis Ababa, maxaa Arbacadana gaadiidku uu soo galo deegaanka Soomaalida.
Waa dhowr iyo toban baabuur, baabuurtan maxaa la yidhahdaa?
Fi-eedyada iyo qabana.
Fi-eedyada iyo qabaaladan, maxaan ku idhahdaa, ta dheereeya ah.
Cabdibilayaashan.
Haa, oo maaragtay wasiirada oo horta ma wasiiray leeyihiin?
Madaxda Alphonse.
Haa, yani loogu talagalay bay ahaayeen. Wax allaale iyo warqadii cerkaas oo durtay. Dib dambe aniga ONLF wax maaragtay inta aan joogo xataa yani wax dambe oo na dhex maraya oo asxaana iyo wanaaga geedkay gaadhaan midhaha ka goostaan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar. Qasab marka waxaa noqonaysaa haddana mar kale waxaa qasab noqonaysaa in Abiy Axmed uu wiil soo dira kasoo qaada warqad.
Cajiib wallahi, waa nasiib darro weyn weye. Waa niman maaragtay iyagu uun is indha buuxin.
Ya, marka Ma dhibka jiraa waxay tahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waa sax inuu wax iska celiyo oo maxaan ku idhahdaa kursigiisa uu difaacdo, lagulama yaabaya, xaq buu uleeyahay.
Niman aan iyaga is indha buuxinayn.
Wax waa kursi, yacni Mustafana dadka naar uma wado, maadayna dadka janno uma wado. Meesha kursi qodxale Yaa la isku eryanayaa, laakiin waxay Ya.
yaa la isku haystaa. Ma lagu heshiiyey laakiin kursiga? Ma lagu heshiiyey?
Wax ma kuma laguma heshiinaya, wiil yaabihiiba hore ugu heshiin waaye. Ama waxay ahayd madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar waxyaalo fara badan isaga oo xeerinaya oo awoodiisa uu ku xisaabtamayo in uu fiiriyo, sababtoo ah haddaa intaad wax diiddo haddana wiil kule ee kaa qaado waa laba geeriyaad mogta. Wuxuu isagu maanta diido berri ma sii haysanayo, dhibka jiraa taasa. Marka waxaa weeye hadda meel maaragtay cay dhaaftay geeska qabo weeyaan. Maanta waxaa weeye wax wanaaga oo ay ku wada joogaan iyo soomaalinimo iyo islaamnimo iyo ehelnimo ay Jigjiga ku wada joogaan ONLF iyo BB ma jirto.
Addis Ababana?
Addis Ababa waa dee caadi, iyadu waa ilmo BB waxoo dhan.
Waa walaalo markaa Addis Ababa joogaan.
Addis Ababa markii la joogo ma hadday rabaan gafuurka isu taagaan, laakiin waxba isma dhihi karaan. Meesha maaragtay laisugu yar cagajugleynaya, laisku yar eryenaya ee car iyo wir iyo waxa uu maaragtay maanta o dhan laisla taagan yahay.
Marka iyagu ma isu xidhiyo weyn.
Haa, dhib kale ma jiro. Deegaanka Soomaalidu mar hore ayuu adduunka gaari lahaa oo weliba dhaafi lahaa haddii la heli lahaa siyaasiyiin kala aragti duwan oo iyaga oo kala aragti duwan haddana maxaa danta guud iyo soomaalinimo ku midoobi kara.
Heshiis qadiyadda ku ah. Heshiis ku ah.
Lagama yaabana, laakiin waxaad arkaysaa oo aad yacni fiirinaysaa wax ayna sagaara ka biirsanin oo yar oo iska lecebsi qiira oo ummad ma hoggaan dhan yacni sheeganaysay ummadood, ummadda yacni koox sheeganaysay ummad dhan hoggaankeed, maxaan ku idhahdaa, ay isku haystaan oo ay war ma xaggan aan kasoo gallaa mise xaggan aan kasoo gallaa. Tada kale, deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo dhanba sharciga ka shaqeeya wuxuu yahay mid maaragtay la jiifiyaana banaana oo kolba qofka meeshaa jooga uu aragtidiisa isagu ku shaqeeyo. Maamuladii hore ee deegaanka Soomaalida aragti bay ku shaqeyn jireen. Aragtida ay ku shaqeyn jireenna ma ahayn aragti iyaga ka imaatay, waxay ahayd aragti ka imaanaysa, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa ka imaanaysa yay ahayd. Madaxweyne Mustafa waxaad moodaa marka inuu la qabsan layahay aragtida Addis Ababa ka imaanaysa ee wada biibiyeysan iyo in maxaan ku idhahdaa kooxdan haddii la arki jiray awal hore mucaaradba ma jirin. Haddii ONLF awal hore, maxaan ku idhahdaa, Addis Ababa awaamiirta lagu leynaya ay kasoo bixi jirtay, Addis Ababadii hadda iyagaa fadhiya. Fahankiibaa marka ka khaldan madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, marka isagoo oo la dagaalamayo Haa, isagoo oo marka la dagaala de haddaan Abi loo dabamarin habeen lama joogeen dee, habeen maaha, saacad lagama qureecdeen Jigjiga, hal saacada, hal saacada xubin ONL afihi kama qureecdeen Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Goday iyo Qabridahar midna haddaan Abi loo dabamarin.
Baa la dabamaray.
Waa conform weeyaan. Dad baa waxay ku dhihi adeeros adiga BB u galay, BB dan baa u gelisay, ma nin maxaan ku idhahdaa ruwaa cunahayo soo siduu ku badbaadi karo un yeeli mahayo.
Aad baad waay.
Meesha marka waxaa weeye BB iyo waxay dooniba ha isla ahaadaan. Addis Ababa waxaa weeye xaqiiqdu taallaa. Fahankana haddii uu kaa qalloocdo dee waxaa weeye waa un iska daba wareegi sidii xoon laxdiisii go'day unbaa iska daba wareegi. Warqado maalin hore qaaday, hadda madaxweynuhu warqadii u qaatay, berri baa laga soo qaadi.